Caqiidada ahlu sunnuhu waxay ku qotontaa alkitaabu waasunnatu walijmac. Qiyaaska shaqa kuma leh. Alijmaacu, yani waxaan alkitaabu wasunnatu walijmac. Ama caqiidada ahlubidaca dhammaantood, jamiicu lmutakalimiin, caqiidadooda, ama ha noqoto muctasilada, ama ha noqoto shiicada, ama ha noqoto khawaarijta, jamiicu ahli lbidac dhammaantood, yani waxa weeyaan caqiidada ay aaminsan yihin waxay ku qotontaa oo xujadoodu ay tahay caqliga. Walidaalika waxay yidhaahdeen: idaa tacaarada alcaqlu wannaqlu ayuhuma yuqadam? Haddii caqliga iyo naqliga, naqliga waxay ka wadaan kitaabkii sunnadii, hadday iska hor yimaadaan daahir ahaan, kee baa la hormarinaya? Haddaan idhahna, yidhahdeen, naqligaa la hormarinayaa oo caqligii ayaa marjuux noqonaya, taas waxa weeyaan waa qadxun fi lasli. Asal maxaa agtooda ahaa? Caqliga ahaa. Haddii marka caqligii, yani waxa weeyaan, la yidhaahdo shaygii farcaha laga hormariyo, oo farci muxuu ahaa agtooda? Maxaa farac ah? Waa naqliga. Kitaabkii sunnada agtooda farac buu ka yahay. Marka haddii aan idhaahno yani ha la hormariyo naqligii, waxaa ka dhalanaya qadxun fi lasli oo ah caqligii. Haddii asligii la naqdiyo, farcigiina muntaqad buu noqonaya. Idan marka maxaan samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa, bay yidhahdeen, waxaan hormarinaynaa caqligaan hormarinaynaa. Maxaa soo haraya? Naqligii, kitaabkii sunnadii. Laba midkood baa marka baa kitaabkii sunnadii usoo baxaya. Naskii qur-aanka ama sunnadii waxaa usoo haraya ima an nu'awil wa ima inaan dhahno waa mansuukh. Intaasaa soo baxaysa. Walidaalika waa midda keentay nusuusta faraha badan oo ilaahay sifaadkiisa inay inkiraan in badanoo ka mid ah, ama ay ta'wiiliyaan ta'wiil baatil ah, nacam, oo min baabi taxriif ah.